Waxaan u iman waayey laba waalidoon ka baqaya inay dayacmaan. Halkaasaan dowradaa ka mutaabaceeya. Waxa aan maanta runtii aad ii taabatay, waxaan xasuustay risaala uu ii soo diray arday Gaashaamo jooga. Waxaan filaya inuu magaciisu Khadar Axmed ahaa. Wuxuu igu yidhi, su-aal bii soo weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, nin noocaasaan ahay oo dowladda halkaa ka wadaan ayaan halkaa ka dhigtaa, waanan iman lahaa, waanan iman lahaa, ee waxaan u iman waayey laba waalidoon ka baqaya inay dayacmaan." Ka war, laba waalid oon ka baqayo inay dayacmaan dartood baan u iman waayey. Halkaasaan dowladaa ka mutaabaceeya. Muddaan saa u eegayay risaaladiisii, haddaan dib u eegayay intaan fadhiyey, waxaan ugu jawaabaan garan lahaa ilaa Ilaahay qalbigayga ku soo tuuray xadiisa Cabdillaahi bni Camr bni Caas: "Fafiihimaa fajaahid, ilzamhumaa fafiihimaa fajaahid." Waxaan ku uri: "Khayr baad samaysay, Ilaahayna insha Allahu ajarkaaga wuu kuu limin laabi, duruustaadana halkaa ka raaco, labadaada waalidna halkaa ku hay." Ka waran ragga badankooda maanta duruustoodii, cimrigoodii dayacmay ee aan waalidna haynin, waladna haynin, ee meelaha qaarkood tororogta ka haya, ee waxa weeyaan wakhtigoodii lumay? Marka Ilaahay nicmuu idinku fadilay. Maanta ardaygaasi wuxuu abaal ku heli lahaa inuu halkan joogi lahaa. Inta halkan joogta waa inay Alla ku mahadiso.